Iman wanted to visit the house where she grew up. It's still standing in Mogadishu Area 4 on the main road leading to the port. But it's now home for three displaced families, a total of 28 people.
Intaanan noqon hooyada igu tiri aqalkii soo fiiri magarat waa maqlay inaad dad degan la degan yahay aqal keliya raba inaan iska fiiri waa idinka tagay shan mirar ka bacday shan mirar kaliya kana geyn soo annagaa lahayn hooyadayaa lahaa hooyada Daarusalaam ay degan yihiin 20 sano ka horan ka tagnay taa ha macna ma laha macna ma laha macna inaan iska arka keliya shan mirar intaan mad wadan ka tagin ha haye haye. This is my old bedroom. And I shared it with my younger sister. Last time I saw this place was in 1972, 20 years ago. Basically looks the same, but it's just run down. And they have three families living here with their children. I see a lot of the children who live here now have put graffiti of guns and things on the wall. Just desperate times. Yes.
The new occupants were clearly worried by Iman's arrival. They thought she might evict them.
Marka halkan timaadeen ma dad baa joogay mise cidla bay ahayd meesha?
Cidna ahayd xaarka saddex iyo afar beriyaa la dhaqay guryaha.
Acuudu billah.
Saddex meeqaa berioo la dhaqay.